Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay go'aan ku gaadhay inay waajahdo maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Holland, islamarkaana ay iska difaacdo dacwadda uu dalka Koonfur Afrika ka soo gudbiyey ee ku saabsan xasuuqa axmaqnimada ee ciidamada Yuhuuddu ay ku hayaan marinka Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta ee reer Gaza. War maanta ka soo baxay Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay iskaga difaaci lahaayeen dacwaddan xasuuqa la xidhiidha ee lagu soo eedeeyey, iyadoo go'aankanina soo baxay kadib markii ay shirar iyo wadaxaajoodya yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxda sare ee Israa'iil. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sidoo kale cambaareyn xooggan u jeediyey dowladda Koonfur Afrika oo ay ku eedeeyeen inay difaacayso Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay aaminsan tahay inay yihiin argagixiso dhibaato ku haya dadka Yuhuudda, balse ah kooxo u dagaalamaya dadka iyo dalkooda. Waxaa kaloo Israa'iil dacwaddan Koonfur Afrika ku sifaysay inay tahay mid horseedaysa Yuhuud nacaybnimo, balse waxaa Israa'iil ku dooday in si kastoo ay tahayba ay hortegi doonto maxkamadda caalamiga, iskana difaaci doonto eedeymaha loo soo jeediyey ee la xidhiidha xasuuqa Falastiiniyiinta. Dacwaddan ay dowladda Koonfur Afrika u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ka dhanka ah Israa'iil, islamarkaasina ay taageereen dalalka Islaamka, ayaa cabsi iyo walaac xoogan ku abuurtay Israa'iil, iyadoo ka cabsi qabtay in lagu helo dembiyada xasuuqa ee ay ka gelayso dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo ay madaxda Israa'iil iyo saraakiisha ciidankeeduba ay walaac weyn ka qabaan in lagu helo inay xadgudubyo ku sameeyeen shuruucda caalamiga iyo xeerarka dagaalka muddadii ay socdeen duqaymaha iyo weerarada ka dhanka Gaza, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqul insaanka caalamiga ahina horeba u sheegay in Israa'iil ay dembiyo dagaal ka gashay marinka Gaza. Ficilada Israa'iil ku samaysay Gaza ee ay ka mid yihiin go'doominta ay ku hayso dadka iyo inay ku soo rogtay xayiraado la xidhiidha marinka Gaza oo laga jaro biyaha, cuntada, daawooyinka iyo waxyaabaha aasaasiga oo nolosha bini'aadanka, iyadoo sidoo kalena lagu eedeeyey Israa'iil inay duqeybo ku burburisay xarumihii caafimaadka, masaajidada, goobaha waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha bulshada ee marinka Gaza, iyadoo tallaabooyinkaasina lagu tilmaamay dembiyo dagaal oo Israa'iil ay gashay. Ciidamada Israa'iil ayaa muddada dagaalku socday waxay marinka Gaza ku dileen in ka badan 22,000 oo qof oo rayida, una badan dumar iyo carruur, halka ay dhaawacna u geysteen dad ka badan 58,000 oo qof. Waxaana dilalka iyo dhaawacyadaasi lagu sheegay inay yihiin xasuuqa Israa'iil geysatay, waana waxyaabaha salka u ah dacwadda ay Koonfur Afrika ka gudbisay Israa'iil, islamarkaasina cabsida ku abuurtay madaxda Israa'iil. Cabdifataax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.